Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeya ee taxliilka caawa ee Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadaha isbedbedelaya ee dalka Maraykanka ee ku saabsan sida loo wajahayo xaaladda magaalada Qasa. Caalamka ayaa magaaladaasi isku haysta. Goor dhoweyd dalka Maraykanka war ayuu soo saaray, gaar ahaan Aqalka Cad. Waxaa la yidhi Trump diyaaru ma aha, mana ku dhawaaqin ciidamo inuu geyn doono magaalada Qasa. Haddaba maxaa isbedelay oo dalka Maraykanka caawa ka jira? Maxayse tahay qodobada soo baxay? Mar labaad ayaa dalab loo jeediyay dalalka Urdun iyo sidoo kale dalka Masar. Cadaadiska ugu xooganaa ayaa labadaasi dal saaran. Muxuu haddaba yahay cadaadiska? Muxuuse Maraykanka labadan dal si gaara ugu dooranayaa in si gaara cadaadis ugu saaro in Falastiiniyiinta dhulkooda loo furo? Maraykanka caawa hal qodob ayuu si aada u caddeeyay oo ku saabsan xaggee la geynayaa Falastiiniyiinta. Ma si abadi ah ayaa looga rarayaa magaalada Qasa, mase waxaa jira isbeddel kaa ka dambeeya oo la doonayo? Xog baan idinkaga hayaa taana. Dalka Jarmalka iyo weliba dalalka Turkiga ayaa sidoo kale si weyn warar uga soo saaray arrinta. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu soo jeediyey hadalkii ama statementigii ugu cuslaa oo ku saabsan dagaaladaasi. Muxuu haddaba Hakan Fidan yidhi? Maxayse ku saabsan tahay fariintiisa Bariga Dhexe? Dalalka Qatar taleefano ayay caawa u direen qaar ka mid a madaxda wadamada Carabta. Iswaraysi xoogla ayaa socda. Falastiiniyiintu waxay isku arkaan in xaaladdu ay aada u adag tahay. Weeraro ayaa ka soconaya Daanta Galbeed. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iiliyiinta dhowr jeer ayaa caawa duqeyma fuliyeen. Weli wararka gobolka aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha Brazil, Lula da Silva, war ayuu soo saaray, waxaana uu tilmaamay Trump siyaasaddiisu inay tahay mid isqar iska tuurnimo ah. Wasiirada Israa'iil ayaa qaarkood iskugu tahniyadeynaya hadalka ka soo baxay Maraykanka oo arka siyaasad weyn oo micnole inay gaareen. Caawa caalamku waa uu gorgortamayaa. Siyaasadda amuuraha dibadda ayaa la isku haystaa. Qasa waxay noqonaysaa mid abuuraya isbahaysiyo siyaasadeed oo waaweyn. War ayay soo saartay Qaramada Midoobay oo ku saabsan arrintaasi caawa dunida sida weyn looga hadlahayo. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin sheegayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku horeeyo, goor dhoweyd Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo saaray warbixin oo kaga aadan siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba go-aanka madaxweyne Donald Trump uu qaatay oo ku saabsan isbedelada waaweyn ee siyaasiga ah. Dhowr qodob ayuu nuxurka la soo saaray ku koobnaa. Waxaa lagu yidhi Trump ma uusan caddaynin ciidamadiisa uu geyn doono kuna faafin doono magaalada Qasa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi Trump waxa uu aad u naawulayaa in magaaladaasi guud ahaanba gacantooda laga saaro kooxda Xamaas oo u arka koox diidan jiritaanka nabadda Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed go-aan ayuu qaatay Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu leeyahay waynu ka saari doonaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. War-saxaafadeedka haddii aan isha sii mariyo, waxaa la leeyahay Qase oo gacanta ku haysa ay gacanta ku hayaan Xamaas micnaheedu waxay tahay nabadgelyo la-aan baahda oo gobolkaasi ka dhalata. Dalka Maraykanka waxa uu mar kale ku celiyey madaxweyne Trump in uu mar kale codsi u diray madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, iyo boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla, Boqor Cabdalaha Labaad ama Malik Cabdalla Althani. Waxyaabaha uu kala hadlana waxaa ka mid ah in ay furaan macbar Rafax iyo macbar Karama, labadaasi waddo oo ujeedadoodu ay tahay inay ka tallaabaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ka baxaya magaalada Qasa. Maraykanka waxa uu leeyahay Trump waxa uu diyaar u yahay magaaladaasi inuu dhiso, uu ka dhiga mid aamina, Falastiiniyiintu ay ku noolaadaan, sidoo kalena gacanta Xamaas laga saaro si deegaankaasi ay u noqoto mid nabada. Haddaba lama sheegin cidda Maraykanka uu la naawulayo in magaaladaasi gacanta ay ku hayso, laakiin Trump xalay ayuuba ku dhawaaqay in magaalada Gaza si guud Maraykanka uu u maamuli doono oo halkaasi uu la wareegi doono. Xubno ka tirsan Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay oo warbaahinta si hoose ula hadlay, sida telefishinka Aljazeera caawa uu ku dhawaaqay, go-aanka Trump ayay u arkeen mid qar iska tuurnimo ah oo aan la qaadan karin. Sidaasi ayay leeyihiin. Caawa boqorka dalka Urdun waxa uu sheegay tallaabo kasta oo Maraykanku uu ku doonayo in shacabka magaalada Qasa laga tirtiro ay macnaheedu tahay wax aan la aqbali karin. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ka hadasha xaaladda taagan. Waxa ay tiri madii Qasa dadka Falastiiniyiinta ee saaran laga saaro, macnaheedu waxay tahay istirsifayn magaaladaasi lagu samaynayo oo dadkii lahaa weliba laga rarayo.
Waxaad moodaa go-aankan caalamka in uu si isku mid ah go-aano waaweyn uga gaarayo, islamarkaana dowladda Maraykanka ee wajahaysa culaysyo xoogan, iyadoo dhabarka ku sidata Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisana waxa ay dareemaysaa in xaaladdu ay aada uga sii darayso. Dowlado waaweyn uu Jarmalku ka mid yahay, Ingiriiska, Faransiiska iyo Scotland ayaa ka hor yimid, waxaana tilmaameen arrimaha halkaasi ka taagan in aan la qaadan karin. Madaxweynaha dalka Brazil Da Silva ayaa goor dhoweyd wariyaasha la hadlay. Waxa uu yidhi: dalka Brazil ma aqbali karayo go-aanada noocan ah oo qariska tuurnimo ku ridaya diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxaynu si cad u diidaynaa, bay yidhaahdeen, go-aanka Trump uu soo bandhigay ee ku aadan magaaladaasi in laga saaro dadka ku sugan. Macnaheeduna waxay tahay mid aan la qaadan karin. Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saarta waxay ku tiri: shacabka magaalada Qasa in la sifeeyo ma aqbali karayno, mana aha wax suuragal ah. Sidaasi waxaa taleefonka uu ugu sheegay Antonio Guterres, boqorka waddanka Urdun, waxaana uu yidhi tallaabadaasi caalamka ma aha mid uu soo dhoweynayo. Nimankii Israa'iil ahaa war ayaa iyana caawa soo saareen. Waxa ay yidhaahdeen marka la eego tallaabada Maraykanka uu qaaday ee la xiriira inuu ka maqnaanayo kana baxay fadhiyadii hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, si lamida ayay Israa'il go-aankaasi ugu dhawaaqday. Innaguna waan ka baxnay oo go-aamada hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ma sii fadhiisan doona, ayay leeyihiin. Waxayna u muuqataa mid aan la qaadan karin oo aan suuragal ahayn. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Beljamkana war ayay soo saarta goor dhoweyd oo ay ku leedahay waa in la ixtiraamo qaanuunka dawaliga ah ama qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana tallaabooyinka Trump uu qaadaya ay tahay mid aan la aqbali karin. Caalamkana waxa uu wajahayaa, baa la leeyahay, halis weyn. Dowladihii Carabta qudhooda warar ayay soo saarayaan. Haddii aan sii eego wararka wargeysyada adduunka ay ka qorayaan caawa arrintaasi, wasaaradda amuuraha dibadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa caawa hadashay. Waxay tiri tallaabooyinka Trump uu qaadayo waxa ay sharafdil ku noqonayaan qaanuunka caalamiga ah, waxaana sidoo kale bahdilaad arrintan ay ku noqonaysaa, bay yidhaahdeen, wadamada Carabta. Sidaa darteed shacabka magaalada Qase iyaga ayaa joogi doona, suuragalna ma aha in aan halkaasi inaga ka saarno oo ay ka tagaan. Warkii ugu cuslaana waxaa soo saaray wasiirka amuuraha dibadda dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan. Waxa uu yidhi dalka Turkiga waxa uu si cad oo qayaxan oo aan gabasho lahayn uu u diidayaa in shacabka magaalada Qase halkaasi laga saaro, islamarkaana deegaankooda iyo dalkoodaba ay isaga baxaan. Turkiga waxa uu aaminsan yahay xalka laba dowladood oo muhiim ah in halkaasi laga sameeyo oo Israa'el iyo Falastiiniyiintu ay kala leeyihiin, Qudusta barina ay noqonayso caasimadda Falastiin. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi, aan idhaahdee Turkiga, Hakan Fidan. Wadamo fara badan ayaa haddaba arrintaasi soo jeedinaya. Imaaraadka ayaa ka mid ah oo arrimahaasi ku dhawaaqaya oo dhahaya weliba xaaladda ka taagan Bariga Dhexe aad ayay u adag tahay. Hadda diblomaasiyaddii adduunka ayaad moodaa in si weyn loogu dagaalamayo. Donald Trumpna waxa uu wajahayaa cadaadisyadii ugu cuslaa tan iyo xalay. Warbaahinta adduunka meel kastoo caalamku ay ka joogto focuska ayaa lagu haya ama diiradda ayaa waxay saarnayd Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Qasa. Magaaladan yar oo ay 2,300,000 ee qof ay ku nool yihiin, ee 17da sano go'doonsanayd, 15ka biloodna dagaaladu ay ka socdeen, 60,000 ee qofna lagu dilay, 150,000 oo kaleo Falastiinigana lagu dhaawacay, weli iyada ayaa hagaysa isbedelada siyaasadda adduunka. Waxaanay u muuqataa Falastiiniyiintu inay leeyihiin xaalkuma dhowa, innaga ayaa dalka iskale, waynu haysanaynaa, suuragalna maaha halkaas inaan ka baxno. Aqoon-yahaniinta qaar oo Barquuthi uu ka mid yahay oo warbaahinta la hadla waxay leeyihiin Donald Trump aqoonba uma leh taariikhda Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeed waa mid uu iskaga qasbanaya in wixii uu doono iska sheego. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhacdooyinkii wararka Bariga Dhexe iyo weliba arrimihii diblomaasiyadda oo caawa Qase ay u shidan tahay. Wixii kusoo kordhaa waan idinla wadaagi doonaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Soo dhawaada mar kale.